Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, meel walba aad joogtaan, daawadayaal, maanta barnaamijkeena waxaa marti igooga ah ama ila jooga ama barbarkayga fadhiya qof aada igu qaali ah oo saaxiibna aan nahay, isku shaqana aan nahay, Al-Ustaad Axmed Maxamed Cusmaan oo loo yaqaano Xamaas ayaa marti igu ah. Waxaan idiin haynaa marka barnaamij aada u muhiimsan oo ku saabsan muwaadiniinta Soomaaliyeed ama muwaadin Soomaaliyeed. Ka hor barnaamijkeena intaan gudagelin, waxaan kusoo dhaweynayaa al-ustaadkayga qaaliga ah. Al-ustaad, kusoo dhawow YouTube-ka Hakaba News.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabacd. Alla yaa mahad iska leh, allihii inoo suurageliyey kulankan qiimaha badan inaan isu nimaano. Runtii aadaan ugu dhowahay YouTube-kan, YouTube channelkan Hakaba News. Runtii mar walibana waan daawan jiray arrimihiisa, barnaamijyadiisa waan ku xirnaa jiray. Maantana in lagu casuumo 100% aadaan ugu faraxsanahay. Ustaadkayga, saaxiibkayga qaaliga ah, aan isku shaqanahay, waan ku dhawo, ustaad.
Aada u mahadsan tahay, ustaad. La kulankaaga aadaan ugu farxsanahay, in badan waa ku raadinaya, maanta Ilaahay noo suurageliyay inaan wada kulanno. Arrimaheena ayaan gudagalaynaa. Su-aasheeda koowaad ayaan ku weydiinayaa si bulshada Soomaaliyeed looga dhaadhiciyo wax badan oo isku qasan. Ustaad, inta badan waxaan maqalnaa qaxooti. Aniga waxaan ahay qof Soomaaliyeed ama muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, dalkaygaan joogaa. Ma noqon karaa ama qofka muwaadinka ah ma noqon karaa qaxooti?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal muhiim ah. Su-aasha ay ahayd qofka muwaadinka ah qaxooti muku noqon waddankiisa? Horta muwaadin markaa tahay waa ninka waddanka u dhashay waaye, waana mamnuuc, waana sax ma ahan yacni qofka muwaadinka ah inuu waddankiisa ka noqdo qaxooti. Yacni qaxooti qof wuxuu qoran karaa markuu baxo waddan kale aado ama waddamada kale. Yacni Soomaaliya tahay, dadka aad la joogto dad Soomaali ah, marka saxan ma ahan inaad waddankaaga aad ka qaxooti. Sababtan waa caddeynayaa. Qofka la dhahayo qaxooti waa la dhahayo looma rabo inuu qofka shaqaysto. Yani waxaa arkaysaa maalmaha qaar, bulshooyinka qaar markaa aragtid, anagoo soconayn maalin waxaa arkay an Ilaahay la kulmiyey, yacni dad waxaa weeyaan oo caag 20 la ah u galaya saf iyo sinsiiryaal oo haddii suuq la tago $1 aan ka yar jooga. Marka waxaan dhihi karnaa jawaabteedu waa maya, qofka muwaadinka ah waddankiisa qaxooti kuma dhaqan karo.
Waay, aada ugu mahadsan tahay su-aasha koowaad sidaad nooga jawaabtay. Weli tii ayaa daba taaganahay. Intaan ka baxay Etoobiyaan tagay, Kenyaan tegay, Suudaanaan tegey, Ugandaan tegey, Maraykanaan tegey. Waxaa la leeyahay dad Soomaaliyeed ayaa waxaa ka ah qaxooti. Waa sax, waa noqon karaa, laakiin marmarka qaar waxaad maqashaa ama idaacadaha iyo ama telefishinada aad ka daawataa qof wadankiisa jooga, wadankiisa hooyo jooga ayaa waxaa lagu tilmaamaa qaxootiga Soomaaliyeed, weliba inta u dhexeysa magaalada Muqdisho iyo Afgooye. Waxyaabaha dadka isticmaalaan, ereyada ama sentenska ay isticmaalaan, sax miya mise waa qalad?
Aada u mahadsan tahay, ustaad. Su-aasha igu soo celisayne waa sax. Yacni qofka haddaan hore u sheegnay, qofka waddankiisa jooga qaxooti ma noqon karo, su-aasha waa qalad. Laakiin markaan baxo ama foreign countrieska aado, waddamada shisheeye markaan aado, qaxooti waa noqon kartaa. Yacni waxaan arkaysaa dee magaalada markaa u socotid, anagoo kale subax kasta intaan ka baxnaa ilaa iyo deegaanka Ceelasha Biyaha, dhulkaasaan aadnaa, waxaan arkaysaa buushash la dhisayo. Yacni qofka buush la dhisayo waa markaan wareystay dad badan aan weydiiyey, yacni buushka waxaa la dhahaa buush bariis. Yani buush wax jira ma ahan. Yacni dad adiga ka hanti badan, dad adiga waxaa weeyaan ka xoolo badan arkaysaa inuu iska dhigan qaxooti. Yani marka waxaa loo baahan yahay qofka yani wuxuu Ilaahay siiyey inuu ku qanca loo baahan yahay. Nimcada Ilahay ku siiyey waa waxaan la soo koobi karan waaye. Ilahay waa dhahay: "Wa in tucuduu nicmatallahi laa taxsuuha." Ilahay wuxuu isaga ku siiyey caafimaada qabtaa, waa shaqaysan kartaa. Annaga waddanka Soomaaliya markaan nahay waxaan leenahay kheyraad aad u badan, sida waddankeena dhaqaalihiisu wuxuu ku tirsan yahay saddex ilo u waaweyn, yacni fishing iyo farming iyo waxa weeyaan livestock, oo micnaheedu yahay yacni xoolaha, dhaqashada xoolaha. Xoolo badan Ilaahna siiyey. Sidoo kalena dhul weyn haysanaa oo dhul beereed ah, oo farmingkii beerihiina waa muhiim. Haddee gobolka Shabeellaha Hoose aan joogno oo kalead waxaa mara webiyaa mara. Webigaas qof kasta haduu Ilaahay meel Ilaahay baryo oo beertiisa fashto, wuu ka kaaftoomaa gacan kale. Qodobka dambe wuxuu yahay fishing, yani kalluumeysiga. Yani waddankeena intaasoo kheyr ah, kheyraad ku jira, haddaan anaga lasoo baxno, Yani hore waxaa loo yidhi biyo sacbaha loo dharkaa. Marka waxaan dhahayaa dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed, waddankaaga qaxooti ha ka naqanin. Aniga su-aasha jawaabteeda waa maya, wadanka qof waddankiisa jooga qaxooti ma naqan karo.
Waaya, wax walba horta wax baa sabab u ah, iyadoona la ogaanin wax sababay cudurka lama daaweyn karo. Dhakhaatiirta markaad u tagto waxay ku leeyihiin soo baar, dhiigaa lagu diraa, dhacaanaa lagaa qaadaa, kadib wixii kusoo baxa ayaa dhakhaatiirta waxay kusoo qoreen daawo. Haddaba taas waxaan ula jeedaa, maxaa sababay dadkan booshashka ama booshashka bariiska ka dhisanaya magaalada Muqdisho inta u dhexeysay Afgooye? Maxaa sabab u ah? Yaa sabab u noqon kara?
Wallaahi waa su-aal muhiim ah. Waa tii la dhahayay, waxaa la yihahdaa cudurka daaweyntiisa waxaa ka fiican ka hortagga. Su-aasha ay weydiisay waxay ahayd, yani yaa u sabab ah? Hadda waa naqaana annaga dad u sabab ah. Waxaa u sabab ah dowladaha shisheeye, ajaanibta u sabab ah. Yani qofka inuu shaqaysto dhan lama raboba. Hadda waxaa arkaysaa magaalada markaad waxaa dhisa laf, qof aa dhahan lafaa haystaa, lacag ay soo dhacday, intaasaa haystaa. Ana waxaan arkay oo indhahayga aan saaray maalmaha dambe, yani meelahan deegaanka Carbiska oo intaasoo dumar oo ilmo xambaarsan. Markaan weydiiyey aan fadhiistayne, waxay ii sheegeen waxaa lafaa lacag jirto, lafaa soo dhacayso, lacagaa soo dhacayso. Hadda lacagtaas dadka soo diraayo waa dad aan rabin waay inay dadka Soomaaliya ay shaqaystaan, inay shaqaystaan maanta, inay suuqooda ay galaan, maanta beerahooda ay fistaan, ee maanta ay xoolahooda ay dhaqdaan dad doonaya maahan. Dadkas waxa wax loo ballan qaaday lacagaa lagu siinaa. Dadka ma yaqaana marka lacagta waxa bixinayo waa dad shisheeye waaye oo dadka Soomaaliyeed oo u diidan inay shaqaystaan. Sidaan ognahay, adiga ogta, anaa ogahay, waddanka Soomaaliya wuxuu leeyahay kheyraad badan, waddan sabool lama ahan. Marka waxaan dhihi karaa dadka sabab ah cudurka ama viruska muwaadiniin Soomaaliyeed inay waddankooda qaxooti ka noqdaan waxa uu sabab ah dowladda shisheeye u sabab ah, hay'adaha sida waxaa la WHO ama WFP la dhahay, waxyaabaha la dhahay, ururadaas ayaa waxaa dadka u diidaya inay shaqaystaan. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, waddankiina waddan barwaaqo waaye, waxaas gacan shisheeye waxba looguma dhargaayo. Biyo sacbaha lagu dhargaa, beerihiina fishta, xoolihiina dhaqda iyo kalluumaysigiina. Maalmahan suuqa Afgooye iyo magaalada kalluun aad u dhowan, maasha Allah. Hilibka hataa maalmahan wuxuu noqday mid oo raqiis ah, ama hilibka waxa waaye aaba laga tagayba. Hadda isbuuc dhan malaay iska cunay anaga. Malaayga waa khayr Ilahna siiba. Marka khayraadka saas u badan waa anaga waxaa loo baahan yahay inaan ka faa'iidaysano walaalaha Soomaaliyeed oo muwaadiniin Soomaaliyeed aniga baa ka mid ahay, inaan iska dhaafno gacmaha shisheeye, wax inaan tuugsano, gacan biyo sacbaha loo dhargaa, ustaad.
Waayahay ustaad, su-aal kale ayaan rabaa inaan daba dhigo. Sidaan la soconno, dalkeena Soomaaliya waxaa la yidhi dad ku filan uu haystaa, dal ku filan uu haystaa ama dhul ku filan. Waxaa lagu tilmaamaa kheyraad fara badan inuu leeyahay. Kheyraadka oo iskugu jira macdanta, gaaska, xoolaha, wax walbo, beeraha. Tan ugu horeysa marka waxaa la leeyahay, waxaa la dareemayaa beryahan dambe ama sanadooyinkan dambe hoos u dhac xagga wax soo saarka beeraha. Dadkii wax soo saari jiray ama beeraha shaqadooda ahayd oo xirfadaas garanayay magaaladay soo galeen, waxay wada qaateen lafta hadda ay sheegayso, waxay barteen barafka qabowgiisa sida loo isticmaalo, caanaha lagu darsado, magaaladii nalalkii leerarkii ay barteen. Sidaa daraaddeed kii marka aad tacabka ka ogeyd markii magaaladaas ku aragtaan aada weydiiso, "Niyahow, caawi beerihii?" Markaasuu kaga jawaabayaa, "Adiba magaaladaa joogta, ani dulkar maxaa iga haynaya?" Ninkaas marka waxbaa sabab u ahee, ninkaas yaa dulka ka bixiya isleedahay?
Wallaahi waa su-aal muhiim ah waaye. Hadda waa arkaysaa dad magaalada soo galaya oo dhehaysa, "Niyow, maa shaqaysatid?" Waxaan ku dhahay, "Niyow, shaqa maxaan ka helaa aniga? Shaqa waxa waaye waxaana Ilaahay siiyey, lacagtan iska dheceys iska qaadanaya." Yani dhibka waxaa keenayo dadka shisheeyaha mar kasta 100% iyagaa saameynta 100% ku ah. Marka markaan weydiiyey dad aa jira, aan weydiiyey, aan la fadhiistay, dadka waxay dhaheen, "Walaalow, maa shaqaystid? Niyow, wada dhul beerada fiican haystaa." Wuxuu yidhi, "Niyow walaalow macaan, aniga shaqa ma rabo, aniga shaqa waa bishii," wuxuu dhahay, aniga qof ay dhahay afar laf haystaa, afartii laf wuxuu dhahay mid kasta waxay soo $70 ay soo dhacdo. Haddii marka waxaa nin nacaas 70, 70, 70 waa lacag badan waaye, $280 waaye oo mana u shaqaysan isaga. Marka waxaa dhihi lahaa problemkaas haysta dadka yani riixaayo waa dad muwaadiniin Soomaaliyeed waaye, dadka loo adeegsanayo waa iyaga. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed, su-aashaas waxaa qofka riixaayo, dadka riixayona waa naqaanaa, waa dadka ajaanibta waaye, shisheeye waaye. Inaan shaqaysan aniga ma rabnaba. Hadda xasuus waxaa igu soo dhacday hadda ka hor nin iga sheekeeyey oo oday ah. Dowladdii dhexe oo kale dadkii fresh bay ahaayeen, way shaqaysan jireen. Hataa kulama qofka masaafo uu jarayo beeraha aadayo waa caafimaad.
Ninka markuu beerley u yahay iyo markuu maanta markuu magaalo joog yahay, waxaa aad u fiican dadka beerleyda, caafimaadkooda waa perfect 100% waaye. Maxaa yeelay maanta dhan wuxuu hayaa movement uu hayaa, murqiis way jiitmayaan. Marka almuhim waxaan dhahayaa dadka beer Soomaaliyeed, waxaan dhahaynaa beerihiina fashta, xoolihiina dhaqda, kalluunka badda kula jira halka soo baxo.
Waaya, su-aal kalean daba dhigayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto inaad daawanaysa nagana daawanaysa YouTube-keena Hakaba News, waa ayagu u shaqeeyaa. Xog kasta waddanka ka dhacda waan u sheegnaa marka laga reebo arrimaha siyaasadda. YouTube-kan sidiisa banaanba wuxuu ka hadlayaa keliya, diiradda saaraa arrimaha bulshada, siyaasad madax bannaan uu ka yahay, sida waxbarashada, wax soo saarka xoolaha, wax soo saarka beeraha. Marka su-aal kale oo hadda igu soo dhacday waxay leedahay: horta dalkan yaa leh? Dalkan yaa iskale? Adiga haddii qaxooti aad ku noqoto, dalkan yaa leh? That's a question. Ustaad, yaa leh dalkan?
Maasha Allah. Horta dalkan waxaa iska leh nin kasta oo muwaadin Soomaaliya iska leh, nin kasta oo magac Soomaali leh, oo aniga, adiga, kaamirmaankeena qaaliga ah noo duwaayo, nin kasta oo Soomaali magaca Soomaali sheeganaya waddanka iska leh. Marka waxaan ceeba waddankayna qaxooti ku noqotid. Su-aal jawaabteed waxay noqonaysaa waddankan waxaa iska leh nin kasta oo ku tirsanaya magaca Soomaali ayaa iska leh.
Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed maxaa fariina halkan ugu diraysaa iyo asxaabtaada?
Wallaahi maanta waxay tahay fursad weyn ay tahay. Mar walibana aniga waxaan ku xirnaan jiray, si horaa u sheegay, YouTube-ka, YouTube channelka ee Hakaba News. Waxaan dhahayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqayaa, baaqaygu wuxuu yahay tacabka aan beerano, xoolaheenna aan waxaa weye aan dhaqano, sidoo kalena kalluunkeenana aan horumarino. Sidoo kalena waxaan aad ugu mahadcelinayaa saaxiibkay, marna walaalkay, aan isku shaqada nahay, aan ku jirno bahda macalinimada, Ustaad Cali, maasha Allah. Runtii ustaad oo naftiga su-aal raba inaan ku weydiiyo. Aniga maalinta YouTube-ka aan furaysay ilaa yomina hada waa ku xiranahay. Waxaan aad u xasuustaa sheekadii oo Afgooye soo wacdaa. Ustaad, sheekadaas waa qaabkay ahayd, maasha Allah, qayb iyadoo si kooban sheekadaas aad aan ula cajiibay, maasha Allah. Waa intii waa sugayo qaab wixii Afgooye i wacday iyo qofka la wacayaan sugaya, insha Allah taala. Marka macnaha sheekadaas.
Waa su-aal cajiiba, in badan ay weydiisay, horta dad badan ay weydiiyey sheekadaas. Sheekadaas waxay qusaysaa oo keliya Afgoy soo wacday. Waxay kusoo aaday xilli roob da-ayo oo bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan degmada tan Afgooye, ay macnaha daryeeli waayeen deegaankoodii. Xilli caarafan way kusoo aaday, hilib iyo lafihii oo dhan waxaa lagu soo shubay wadadii dariiqii. Roobna waa da-ay, meel kale mala malaha, magaaladii urkeedaa baxay. Sidaa daraaddeed adi maanta bani aadanaa tahay, haddii wax oo calooshaada dhibaayo cunto, calool xanuuna kugu dhacayo. Sidaa daraaddeed Afgooye maalintaas aan sheekada soo alifayo waxay noqotay magaalo aan xaaladeeda qiyaasneyn. 11 saac baray ahayd, 11 saac ay ahayd markii aan kacayay. Anoo guriga iska jiifaan kacay, meel aan gurigay ka fogeen ayaa bahasha aan kusoo alifay. Hataa kaameramaan ma wadin, waxaa yidhi: "Kaali, qof wadada maraya, kaali mobilkan ii qabo." Sidii horta sheekada aan kusoo alifay, tusaalaha aan bixinayna waa arkaysay, wasaqa aan idin tusaayay. Intaas waxay ka turjumaysay nadaafadda deegaanka. Deegaan kastoo qurux badan haddaad aragto, dadkiisa ayaa ka dhigay quruxda. Deegaan kasta oo nadaafadiisa liidatana, dadkiisa ka dhigay. Sidaa daraaddeed maalintaas ani waxba maan ka qaban karin, laakiin dareenkayga ayaa muujiyay. Bulshada qaabab kala duwan ayaa wax loo fahamsiiyaa. Marka sheekadaas waxay qusaysay nadaafad xumada ka jirtay deegaanka Afgooye, gaar ahaan xaafadaheenna. Marka mar walbo waxaan ku boorinayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa degan degmada Afgooye, in faydhoorka ay ilaaliyaan. Faydhoorka mar walbo inay ilaaliyaan si deegaanka u noqdo deegaan loosoo dalxiis tago, u noqdo deegaan qurux badan oo dadka dhan ay jeclaadaan, maadaama Afgooye lagu tilmaamay waa meesha ugu dalxiiska fiican la yiri. Sababto waa geedo badan bay leedahay, ma fahmaysaa? Webigii Juba, webigii Shabeelle ayaa dhexmara, ma fahmaysaa? Marka sidaa daraaddeed sheekadii intaas ayay ahayd. Marka sidaas ayaan ku dhihi lahaa jawaabteedii.
Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad ustaad, waxaan insha Allah aadaan kaga boganay. Sidoo kale waxaan rajeynayaa sheekooyin noocaas oo kale inaad soo badisid, maasha Allah. Sidoo kalena waa dal waxaa dhista dadkiisa dhista, deegaana dadkiisa horumariya. Deegaankan deegaanka intuu ka nadaafad fiican yahay ayuu ka caafimaad badan yahay. Marka waxaan dhahayaa dadka dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Afgooye, yani markay roob jiro oo kale in nadaafadda ay ku ciyaarin, ee nadaafadda ay aad iyo aad ugu dadaalaan. Marka ustaad, waa ku dhawahay janalkaaga.
Janaalka waa janaalkaygii waaye, insha Allah. YouTube-kan, insha Allahu taala, Hakaba News waaye. Dadka daawadayaasha waxaan dhehaynaa like iyo share iyo commentka ama commentiga waxa waaye, insha Allahu taala, subscribe-ka noo saara, insha Allah, meelka noo taabta sidii fariimaha aan soo dhigno aad aragtaan, insha Allahu taala. Ustaad, aad u mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaya.
Waayahay ustaad, aadaa u mahadsan tahay. YouTube-kan Hakaba iskama lahan, waxaa iskale bulshada Soomaaliyeed meel walbo ay joogto. Wax walbo aad u baahan tahay waa lagu soo gudbin karaa, marka laga reebo siyaasad, sheekooyinka, maamaahyada, ma fahmaysaa, gabayada, maansada, wax walbo waa lagu soo gudbin karaa. Dhacdooyinka adig kugu dhacay, jacayl, farxad, wax walbo waa lagu soo gudbin karaa, laakiin siyaasad mamnuuc ka yahay. Sidaa daraaddeed, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idin mahad celinaynaa sidaad noo daawanaysaan. Waxaan idin ka codsanayaa sidii ustaadka uu sheegay, subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta inoo dhaha. 1000-ka ayaa waxaa nooga dhiman in yar, 230 ayaa nooga dhiman. Waxaan idin ka codsanaynaa marka in 100-kana gaarsiisaan haddii Ilaah yidhaahdo. Insha Allah barnaamijkeenana halkan ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulanto dambe, sidaas iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.